Kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanay Raagi Cabdilaahi Omar oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala telefishinka caalamiga ee Aljaziira qeybta afka Ingiriisiga, oo haatan booqasho gaaban ku jooga Hargeysa. Raagi Cabdilaahi Omar waxa uu ka warbixiyey sababta keentay inuu suxufi noqdo amaba ku dhalisay.
Anigu markaan horta del England baan ku soo koray, anigoo 5 jira, 6 jira meelahaas ayaan xaggaa tagay oo dee iskuulladaydii, jaamacaday xaggaasaan ka soo baxay. Marka anigu maan filaynin inaan saxafin noqdo. Anigu waxaas lahaa, maaragtay, amba lawyer baad noqon doontaa amba dee qof business gala. Laakiin anugu, moogtahay, reerkayga sida reer walboo kale BBC Somali Service unbaa la dhagaysan jiray. Marka warka adduunyada waxay ka dhacaya, ha ahaato Africa, ha ahaato Bariga Dhexe, meel walba ayuun baan, maaragtay, xoog iyo xoog aan rabay, maaragtay, inaan wararka adduunyada waxa ka dhacaya inaan ogaado, inaan barto, inaan soo arko, indhahayga soo arko. Marka anigu markaan jaamacadda ka dhiganayay, maarata, koorsasyo fara badan, maarata, saxaafiyiin waxaasoo kale, maarata, may jirin. Marka anigu just saxaafiyin waaba ku dhex dhacay, maaragtay, wax aan rabay inaan noqdo may ahayn. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa qofkii imaka dee amba Hargeysa jooga amba dad dhalinyaro Soomaaliya dee dabadda u baxay oo raba inay saxafiyin noqdo, moogta imaka waa wallahi imika aad uga waa easy imaka in saxafiin noqdo. Moogta kaamaradaha yaryar in la iibsado, internet baa jira, site-yo fara badan war lagu sii dayn karo. Imika Aljazeera barnaamijka aan maarata presenterka aan u ahay, Witness la yidhaahdo, Inta badani moogta barnaamijyada aan internet kun baanu ka helnaa.
Aad baahiso.
Maaha, maaragtay, sharikado waaweyn oo maaragtay dhulalka gaalaha headquarterkooda ku yihiin maaha, maaragtay, barnaamijyada laga sameeyey. Marka anigu waxaan encouragement, maxaa la yidhahdaa?
Dhiirigelin.
Aad baan dhiirigelin, maaragtay, siin lahaa dhalinyarada hadday rabaan saxafiyiin inay noqdaan. Maaha qof kaliyuun, maaragtay, Soomaaliya unbaa adduunyada laga ogaan karaa saxafiyiin oo, maaragtay, dee magac samaysan kara. Marka sidii anigu dadka u caawin karo waan u caawin lahaa.
Waad noo sheegtay inaanad markii hore muhiibe u lahayn ama aanad ku talagelin inaad gasho. Dariiq nooc maaba kuu sahlay inaad martid ama suxufi aad noqoto?
Anigu wallaahi waxa ii sahlay berigii dee waddanka dagaalka markuu ka dhacayay 1988, 89, 1990, maaragtay, ayaan jaamacadda ka soo baxay England, jaamacadda Oxford la yidhaahdo. Anigu dee magac way leedahay, waa la ogyahay ya, laakiin taas muhiim maaha. Anigu berigaa dee dagaalka waddanka ka dhacay aad looma ogeyn, saxafiyiin fara badan oo ajnabiyana may waddanka imanin. Aniguna waxaan rabay dee waddankayga wax ka dhacayay inaan soo arko, inaan wax yar ka qoro. Marka xidhiidh yar baan la samaystay BBC da World Serviceka rajooga, barnaamij yidhahdo Focus on Africa, aadna waa loo dhegaystaa xaggan. Anugaan ku idhi dee anigu Soomaali baan ahay, waddankayga waxa ka dhacayaan rabaa inaan adduunyada dadka maarata aan ogaansiiyo. Marka anigunbaa cajalad yar iyo microphone yar la imi, typewriter yaroo electric ah ayaan soo iibsaday, xaggaasaan ku bilaabay jidkaba saxaafiinta, xaggaasaan uga galay. Marka anugu waxaan odhan lahaa, moogtahay, iminka Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, meel walba dee mashaakil fara badan baa dadka haysto, war weynna iyo war fara badanna meesha way ka dhacayaan. Qofkii raba inay, maaragtay, saxaafiyiin inuu noqdo oo dee Somaliland ama Soomaaliya ku nool, waa easy imaka, maaragtay, in war la duubo, qof la waraysto, internetka laga qoro, maaragtay, wixii dhacay. Saasay jidka, moogta, saxafiyiintu maxaa la yidhahdaa Ingiriisigu waxay yidhahdaan waa "you make your own luck". Maxaa la yidhahdaa Soomaaliya adiga?
Yacni waa mid aad adigu dadaal aad samaysay kugu xidhan tahay.
Ha, amba de maya, rajadaada, Lucky haddaad rabtid inaad lucky noqoto, adiga luckigaaga waa inaad adigu samaysataa ya.
Rajada. Nasiib, ah.
Marka anugu saasaabana igu dhacay. Maaha, maaragtay, wax aan ku rajeynay, wax aan rabay. Anugunbaa lucky qof Soomaaliya oo dee xaggaa ku nool oo waddankoodii yimid Nasiib u helay weeye.
Nasiib u helay.
Moogtay, nasiibkuna dee Ilaahay bay ku xidhan tahay. Aniguna Ilaahay dee alxamdulilah nasiibkaa wuu i siiyey, laakiin 3% amba 4 hadday nasiibkaa isku mid ay helaan dee alxamdulilah. Laakiin waxaan odhan lahaa imika qofkii idinkoo kale kaamaradaa yar iibsada, internetka dee magaalada marka lasoo maray internet cafega way buuxaan. Marka wixii war ah, wixii aad maqasheen ka qora, sii daaya. Qof uunbaa ma Reuters amba Associated Press waa la maqli doonaa, magacaaga Saasaa loo samaystaa, moogtahay, wixii yaryar bay ku bilaabataa.
Raage, marka la maqlo waxaa la xasuusanayaa dagaaladii Ciraaq oo kale. Dabcan buug baad ka qortay. Waxaa maankooda kusoo dhacay tabintii Afghanistan, Maraykanku waqtigii dagaaladii Afghanistan. Dabcan dhacdooyin kaloo la mid ah kuwaas ay dadka maankooda kusoo dhacay. Horta maxaad nooga tilmaami kartaa tii aad buugga ka qortay oo kale?
Anigu dee moogtay, markaan magaaladii Baqdaad waxay ciidanka Maraykanka waxay qabsadeen caasimadda Baqdaad April 9-sheeda 2003.
9-kii Abril 2003.
Ayay ciidanka Maraykanka magaalada caasimadda Baqdaad ay qabsadeen, sooma? Anugu magaalada waxaan ka baxay adigu 14, 15, 6 ka bacdi ayaan joogay. Markaasaan anigii afar dhalinyaro kale Ingiriisiya gaari aanu kaxaysnay waddadaa dheer Baqdaad ka baxaysa ilaa Camaan, Jordan ayaan galnay. Markaan baxayay, reportkay ugu dambaysay, anugu waxaan ogeyn arrintani sidan kuma dhammaan doonto. Moogtahay, Ciraaq 7 sannadood baan joogay intaanu dagaalku dhicin. Dhalinyaro fara badanoo Soomaalina way joogeen baryahaas. Dowladda Sadaam Xuseen way u ogolaaday qofkii baasaboor Soomaaliya haystay inuu waddanka soo galo. Dee dhulka Carabi waa Muslimiin, waa loo furay dhulalkaa fara badanna. Carabta kalena dee way jidkaasi way xidhnay Soomaaliyeed raba inay dhulka Carabta tagaan. Marka anigu waxay u qaateen dee qof ajnabi iyo saxafiin ajnabi imay qaadeen. Ciraaqiintan la joogay qof kaloo muslina Soomaaliya aad bay iisoo dhawaayeen. Marka runtii haddaan u eega saxafiyiinta kale aan la joogay ahaa BBC amba CNN meelahaas ka yimaadeen, sidaa uma geli karayaan dee moogtahay dalka iyo dhaqanka iyo Ciraaqiinta. Marka anugu waan ogaaday waa la arki karayaa marka qofka guriga Ciraaqiinta la joogtay dee dad fara badan Sadaam Xuseen may jeclayn waddanka, taas waa waadax, sooma? Laakiin waxa laga sii neceb ahaa qof Krisjaano dabadda ka yimi oo dee waddanka duul ku yimi by force inay de xukumaan, waa isticmaartaas. Qof walbaa yidhi hadda walaa Sunni walaa Shiica, waxay rabaan ahaadaan. Marka arrintaasi qof walba adduunyada waa la arki karaya, everybody baa arkaya waxaani wax xorriye ah oo dee freedom siduu President Bush yidhi ma aha. Marka kelmad kale aan ku dari kara maahaas. Anigu maalintaas exactly sidaan u arkay wax isbedelay ma jirto. Dil iyo baaba un maahee, wax allaa wax faa'iido dagaalkaa ka yimi ma jirto. Tan Afghanistanna waa isku mid.
Laakiin.